Ay maamulka dowladda hoose degmada Laascaanood ay ku yeesheen howlka dowladda hoose. Kulankaasi ay la yeesheen ganacsatada hodheeleyda cuntada ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay duqa degmada Laascaanood.
Laga bilaabo maanta oo Sabti ah, hudheelada magaalada Laascaanood saxanka bariiska waxay siinayaan $1 aan waxba dheerayn. Saxanka baastadana waxay siinayaan $1 aan waxba dheerayn. Saxanka suqaarkaana waxay siinayaan $2.50. Saxanka haafeynkaana waxay siinayaan $3. Wasladda hilibkaana waxay siinayaan $7.50. Ciddii hintaa wax dheeraysa ee qiimaha aanu maanta u jaangoynay dheeraysiisa waxay mutaysan doontaa ciqaab, waana eedaysanayaan. Waxaan ku wargelinayaa shacabka magaalada Laascaanood, iyadoo qoraalana waanu soo gelin doonaa bejka dowladda hoose, inuu qof waliba uu daalacdo qiimaha. Qofkii hudheel intaa ka badan laga qaado uu noo soo gudbiyo, iyadoo aan u samayn doono lambarana lagala soo xidhiidho iyo ciwaano ay xogta kusoo hagaajiyaan shacab weynaha danyartaa ee magaalada Laascaanood. Intaa haddaan ka gudbo, waxaynu ku jirnaa xilli abaareed, waxaynu ku jirnaa xilli aada iyo aada u adag. Waxaynu u baahannahay qof kasta oo ku nool magaalada Laascaanood gudaheeda inuu qofku wax tari karo wax taro, oo aynu isu naxariisanno. Haddii aynu isdibindaabiyeyno oo qofkii wax yar iibin karaya ka uu ka iibinayo cunaha ku dhego, innagana Ilahay noo naxariisan maayo. Si markaa naxariista Ilaah aynuu helno, waxaynu u baahan nahay innaguna inaynu isu naxariisanno. Maanta taa hudheelada waanu dhammaynay. Waxaa noogu xigi doonaa iyaduna maqaxeeyaha shaaha iyo waxyaalaha kale ee ku taxalluqa nolosha bini aadanka. Waxaa noogu xigi doontaa meheradaha waaweyn ama bakhaarada ama subermarketyada baa iyagana noogu xigi doonaa, annagoo kaashanayna wasaaradda ganacsiga oo aanu iska soo galno ganacsiga. Cid kasta oo magaalada Laascaanood wax ku ganacsata oo ganacsataa, waxaanu ka codsanaynaa in aysan dadkooda ku digan, inaysan dadkooda dibindaabiyeyn, in qof walba dadkiisa uu qiimaha iyo wuxuu wax ka iibinayo ugu naxariisto, wuxuu sadaqadaysan karana uu sadaqadaysto.
Qofka nadaafadda, sidii nadaafadda loo hirgelin lahaa hudheeladu, caafimaadkana loo ilaalin lahaa, annagoo kala hadalnay qiimo dhimista.
Fulinay waxaa ka mid ah waajibaadkii naloo idmaday. Waxaanu eegnay xaaladda danyarta degmada iyo bulshada Laascaanood. Runtii Ilaahay baa mahaddaa iskale, arrintaa guul loogu soo dhameeyey.
Waxaa dowladda hoose iyo hodheelada magaalada Laascaanood ay ku shireen hoolka dowladda hoose. Shirkaas waxaa guddoominayey duqa degmada Laascaanood. Waxaan kaga shirnay laba qodob. Labada qodob oo ah faydhowrka magaalada, sidii loo hagaajin lahaa hodheelada.
Qaar ka mida ganacsatada hodheeleyda ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in kulankaasoo qaatay saacado badan dabadeed ay qaateen go'aanadii ka soo baxay dowladda hoose.
Anoo ku hadlaya afka ganacsatada hudheelada iyo tan sida gaarkaa noo qusayso oo ah meheradaha iyo ama hudheelada ama restaurantiyada ama maqaaxiyaha, midkay doontaba ha ahaato, baanu ka wada hadalnay. Waxaanu ka gaadhnay heshiis baanu ka gaadhnay.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda.